Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galibax, oo maantay go'aankii ugu dambeeyey qaatay. Muxuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni erayada uu ka hadlay oo maanta sheegay? Muxuu ku tilmaamay Xasan Sheekh? Muxuu ku yidhi? Muxuuse awaamiir oo xilligan haatan ah jadwalaynaya inuu u soo dejiyo Puntland? Waa idinla wadaagaya iyadoo maqal iyo muuqaala. Sidoo kale beelweynta Mareexaan ayaa shalay waxay soo bandhigtay wax dee lagala yaabo ama lala ashqaraara ama Xasan iyo kooxdiisu argagax gelisay. Waayahay, sidoo kale halkaa iyo Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu soo bandhigay dhoolotus isugu jira af iyo adin iyo ciidan, haddana ciidan uu rabo inuu geeyo xuduudaha Jubbaland, xuduudo ka mid ah oo inin faahfaahin doona. Waxaan rabaa intaana idiin soo bandhigin awoodaha ciidankaas iyo hadalka maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, barnaamijkan inaad share garaysaan oo like iyo follow aad siisaan oo aan mar walba aan wada shaqayno oo YouTube-ka Daarood Media ugu horraysee aad subscribe-ka saarataan oo aad sii like garaysaan si uu meel fog u gaaro barnaamijkeennu oo cadowga aannu ugu talagalnay iyo ama guulaha dadka ay soo hoynayaan qaarna ay ku kala yaacayaan oo dee wixii mataqaana cayayaano ama aragti xun ay halkaa ku banjarayaan meesha inay arkaan baa rabaa. Sii fogaya barnaamijka. Qodobada intaan u gudagelin, maantay iyo hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ila daawada.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii la soo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoost 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan ashqaraarkii iyo dhoolotuskii shalay Axmed Maxamed Islaamna waatan ila daawada.
Saa aragtaan, ciidankan waa ciidankii saaka tababarka loo xiray oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu tababarka u soo xiray. Waxaana hadda ay ku wajahan yihiin goobihii loogu talagalay inay ka howlgalaan oo sidan ayay magaalada ugu ambabaxeen. Dabcan sanad iyo 3 bilood ayay tababar qaadanayeen ciidanka. Sanad iyo 3 bilood ayay tababar dhinacyo badana qaadanayeen oo halkan ay ku jiraan xerada akademiya dugsiga tababarka ciidanka Daraawiishta. Waxaa loogu magac daray guutada Duufaan. Waxaa xusid mudan dugsiga ay ka qalanjibiyeen ciidankan in horey ay uga qalanjibiyeen dabcan Abris iyo sidoo kale Birjeex iyo guutooyin kale oo muhiim ah oo wacdaro ka dhigay furimaha dagaalka. Waa la sagootinayaa, waxayna u ambabixi doonaan inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka argagixisada iyo cid kasta oo Jubbaland ku soo xadgudubta ama isku dayda in ay qashqashaado. Ciidan qaatay tababar heer kala duwan, noocyo kala duwan isugu jira, aad loo diyaariyey, aad looga fikiray. Dabcan haddana qalabkooda iyo gaadiidkooda iyo hubkooda loo dhammaystiray.
Waayahay, soo dhowaada. Haddaba qodobadan u gudagelaya. Qodobka koowaad ee aan qaadaa dhigayo waa Axmed Maxamed Islaan, waa ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni. Maantay kala fadhigii 58aad ee baarlamaanka ayuu khudbad taariikhi ka jeeday. Wuxuu sheegay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Garguurte Inuu xilligan haatan ah ka wado xeebaha Puntland amaba deegaamada Puntland ay iska leedahay dagaal ka dhaca Puntland oo jiritaankeeda qaangaaray iyo nidaamkeeda hormaray iyo nabadgelyada ka jirta si loogu carqalateeyo, loogu dhibaateeyo, ayuu wuxuu ka samaynayaa buu yidhi inuu ciidamana ku aruuriyo, doomana u soo diro, si sharci darraan ah ay uga kalluumaystaan badweyntaas Puntland ay leedahay. Waayahay, wuxuu kaloo uu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wata, 2022-kii ilaa 2023-kii dagaalkii ka socday Laascaanood oo marka hore ku faraxsanaa kana qayb qaadanayay inay guulaystaan maamulkaas Isaaqland ee dagaalkaas oo Xasan wax kaga jiray, isaga iyo dowladdiisuba raalli ku ahaayeen in Laascaana la burbursho, Dhulbaanta meesha laga saaro, nidaamkii SSC Khaatumo lagu tunto. Markii ay shaqayn weyday oo ay guulaysteen reer Laascaanood ama reer SSC Khaatumo, waxa uu go'aansaday, maadaama dagaalkii looga adkaaday, in dadka walaalaha ah oo wada dhashay oo isku hiilkii isku hooga ah oo isku xinjirta ah inuu ka dhex dhigo dagaal aan marnaba marnaba wax nabada aysan samanadan soo socota aysan ka dhicin. Ilaahay mahaddi waxa aad dagaalkaas ma dhicin, waa baaqsaday, waa istaagay. Dad wada dhashay oo walaalahay noqdeen. Waxaana go'aansannay carqalatadaas ciddii qaadata moogiye cidda kale inaysan la qaadan dhibaatada la rabo deegaamada Puntland in lagu dhibaateeyo. Waayahay, wuxuu kaloo sheegay Gargurte inuu yahay maalin dhoweyd ou bilaabay madaxdii hore ee dowladda federaalka oo hadda musharaxiin ah inuu dagaal ku bilaabay, laayayna shacab fara badan oo ku xasuuqay magaalada Muqdisho, checkpointiyo ama isbaarooyinna u dhigtay madaxdaas. Wuxuu ku fashilmay nidaamkii dowladnimada. Wuxuu hadda ka hor weeraray halkaa iyo Jubbaland. Wuxuu ku fashilmay dagaalkaas ka dhacay Raas Kamboni inay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay magansadaan ama ay isku dhiibaan ciidamada amniga dowladda Kenya. Fawaaxish xumo iyo ceeb ku dhacday ayay baa ka soo raacday buu yidhi halkaas. Waa yahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi, haddii la waayo, waxaan horta marka koowaad aan tixgelinaynaa sida dastuurka federaalka ama kan Puntland ay isku lifaaqan. Waxa ay tixgelinaysaa Puntland in midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeedu haddii la helayo ay sii wadayso si loo sii taabaqaado amni, wada shaqayn, dowladnimo dadka iyo dalkaba ka dhaxaysa. Haddii taa la waayo, Puntland waxay qaadan kartaa go'aan ay cid kasta heshiis kula geli karto madax bannaan. Now kow, halkaa maxaa kaaga cad? Adigaani daawanaya, halkaa maxaa kaaga cad? Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaatay go'aan aan inaba caadi ahayn. Halka maanta uu ka hadlayana ma aha hal iska shir jaraa'id ah, waa kala fadhigii 58aad ee baarlamaanka. Looma kala maqna, looma kala maqna. Meel aan loo kala maqnayn haddaad aragtana, shir jaraa'id oo ka baxayana waxaa weeyaan go'aan baa taagan. Cid kaste oo carqalata ku wadda horta waa ka hortegayaa Puntland. Waxaa kale oo xilligan miiska u saaran, haddii la waayo midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii oo lagu ciyaaro mid daleed, mid nabadgelyo, mid caasimadeed intaba haddii lagu ciyaaro oo hal shakhsi ku ciyaaro, dadkii Soomaaliyeed dadkii ugu badnaana meesha ay ku nool yihiin oo caasimadii lagu samaynayo laguna tixgelinayo qaab qabiil, in aysan Puntland u sii nagaanayn meeshay doonto. Marka horeba Puntland ayadoon Soomaaliya jirin, burburto lagu kala tegey, bay nidaamkan samaysatay, dastuurna samaysatay. Laakiin mar walba waxay xeeriyaan, runtaa la sheegaa, moogta runtaa la sheegaa, mar walba waxay xeerinayaan in Soomaalinimo la raadin karo intii la raadinayo. Laakiin Puntland marka hore ayadoo nidaamkaan samaysato, Soomaaliya oo burbursan oo eber ah oo lagu kala tegey oo khalaas ah, bay ayagu nidaamkan Puntland ah iyo dastuur ay leeyihiin oo ayaga u gaar ah ay samaysato. Waxaan hadda la dhoodhoobayo. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu, waa idinka hilmaamay, maamul jira oo dhigaysan oo dheelitiran oo taagan oo la yidhahdo Koonfur Galbeed ayuu si cad oo bareeraa u burburiyey.
Dadkiisiina kala geeyey. Halkaasna al'aanka xilligan haatana xabaddu ka socotaa oo shacabkii islaynaya oo maamulkii burburay oo colaad hor laho si ay ku degtaa ay adag tahay ay ka taagan tahay Koonfur Galbeed. Wuxuu la baadigoobayaa colaaddaa kale mar labaad Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka Puntland nidaam baa u degsan, waa dad nidaam u degsan yahay. Haddii Soomaalinimada la helana nidaam baa u degsan, haddii la waayana nidaam baa u degsan. Waaya halkaa iyo Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oo marka lagu yaqaano ou hadalkiisa kaba dambaysta ah enough is enough, waa ereyada ugu dambaysa Axmed Maxamed Islaan go'aan gaarashada, ayaa isna soo bandhigay. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte wakhtigu uu ka dhammaaday, xilligan wixii ka dambeeyana haddii la waayo midnimo Soomaaliyeed, haddii la waayo doorasho dadkii dalka ka dhaxayso xor iyo xalaal ah, haddii la waayo caasimaddii, haddii intaaba la waayo, nin walba guriga uu leeyahay ayaa waxay u tahay caasimad, ayaa waxay u tahay madax bannaani, ayuu meeshuu rabo heshiis la gelaya. Wuxuu kaloo soo diyaariyey ciidamadan faraha badan oo arkaysaan oo guutooyinka kala duwan ah. Waxay ku socdaan gobolka Gedo, waxay ka hortegayaan carqalatada iyo iskudayadii dhicisoobay hadda ka hor oo uu damcay inuu ka sameeyo gobolka Gedo Xasan Garguurte. Ciidamadan muddo hal sano ah ayay tababar ku jireen. Tababarkaas maanta waa u soo xirmay, madaxweynuhuna wuu soo sagoontiyey. Ciidankaasu caawa ama habeen dambe gobolka Geday joogaan. Ogaada warkaas, ogaada, waa diyaar warkaas. Gobolka Geday joogaan, ka howlgelayaan, xuduudahay xirayaan. Waxa ayba suurtagal ah inayba yimaadaan Baydhabo, Koonfur Galbeed ay badbaadshaan. Ciidamada wax ka badbaadin doona Koonfur Galbeed bay noqon doonaan, laakiin hadda ujeedkoodu waa inay yimaadaan xuduudaha Jubbaland, meesha carqalatadu ka jirto oo Xasan isku dayayo inuu ka dhibaateeyo Jubbaland, inay ka hortagaan. Goliyo gobanimo waa yahay. Halkaa iyo gobolka Gel Waqooyi, degmada Caabudwaaq, shalay waxaa ka dhacay bannaanbax aad u ballaaran. Bannaanbaxaas waxaa lagu diidanaa, cidna laguma taageerayn. Dadku waxay leeyihiin hebel baa la taageeraya xagga futuudi waxaasaa la sheegaya. Cidna laguma taageerayn. Waxa ay diidanaayeen nidaamka khaldan, keligii talisnimada ah, burburka iyo baaba ah Soomaaliya. Haddii ay dib gadaal usu guratana Galmudug baa la diidanaa. Waxa ay diideen colaad inaysan ka dhicin Galmudug, colaad la hurinaya, gaar ahaan waqooyiga Galguduud, gobolka Galwaaq, caasimaddiisa Caabudwaaq, in xabad laga soo raray Xamar, la soo dhaafshay Dhuusamareeb, la soo dhaafiyey Guriceel, la soo dhaafshay Cadaado, Caabudwaaq intii la keeno inaan la dhihin Mareexaan baan isugu dhiibnay, isku laaye. Annagu dalkanagii iyo deegaankanagii waa ka soo badbaadinay. Sharaf iyo karaamo ayay waxay leeyihiin ciidamada difaaca deegaanka gobolka Gal Waqooyi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo shacabka isku duuban, hadallada qiirada leh, hadallada dhiirigelinta ah. Waxaan rabnaa inay dhammaan gaarto waqooyiga Galguduud dadka degan ee beelweynta Mareexaan. Waxaa maantay socdaa, ciddii qaadataa ma aha cid wanaag qaadatay, waa cid cudur qaadatay weeye. Cudur iyo caafimaadna caafimaadkaa fiican. Caafimaadku nabad buu leeyahay, wanaag buu leeyahay, hurduu leeyahay, hadal buu leeyahay, socod buu ku siiyaa. Laakiin cudur waa taqaanaa, caafimaad ma leh, wax ma cuni kartid, ma seexan kartid, waa cudur. Waxa ay diideen cudurka Xamar laga keenay oo Xasan Garguurta soo qaaday oo ugu talagalay Xamar buu ku burburiyey, ku dhibaateeyey madaxdii dalka. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan siiyo madaxdii dalka soo martay oo xilligan haatana musharaxiin ah oo doonahaya bannaanbax sibili ah oo caadi ah oo loogu talagalay in ay dadku masiirigooda dastuuriga ah ay kaga hadlaan waxa ay baadigoobayaan oo mataqaanaa ama ay rabaan inay sheegaan. Waa kan hor istaagay, duulaan buu ku qaaday, shacab buu ku laayey, madaxdii buu ku laayey. Dhaqan ma dhaafin, madax ma dhaafin, curyaan ma dhaafin, indhoolo ma dhaafin, barakac iyo burbur buu u geeyey. Ma shaqayn kartaa marka feker ka soo baxay inuu 500 kilomitir kugu yimaado oo aad isku layso? Ma shaqayn kartaa haddii caqli jiro wey. Waxaa laga fiirshaa Qofku ujeeddada uu leeyahay meeshaan doorasho kama soo socoto, kamana dhacayso. Xasan doorasho Soomaaliya waa ku fashilmay. Mid hadda au keenayna Soomaaliya kuma naaloonayso, waxna kuma qabsanayso. Marka wuxuu go'aansaday inuu keligitalis noqdo, Xamar iska fadhiyo, Xamar lagu kala qaxo, Xamar gubato. Gubatadaas au Xamar gubayna wuxuu ku talagalay mundul gubtay, mundul gubtay kaba naxee, inuu kuu soo raro deegaannadaada nabadda ah haddaadan ka hortegin, haddaadan fahmin, haddaadan qaadan caqliga saliimka iyo waxa kuu muuqda oo aad iska indhatirto xoogaa yaroo shilimaada intii lagu dhiibo. Qadiyaddu waa ma dhimato, laakiin shilinku waa dhintaa, waa la waayaa, laakiin qadiyaddu waa taagan. Haddaad dhimato mid baa kaa dhaxlaya haddii gobonnimo lagu nool yahay wey. Laakiin haddii shilinku nool aad noqoto, waxna ma keeni kartid, waxna ma noqon kartid. Waad ceebaysan tahay, meel xun baa taallaa, wax kuu soo kordhaya lama arko. Sidaa darteed beelweynta Mareexaan ee deggan waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan gobolka Gal Waqooyi, caasimaddiisa Caabud Waaqa, waa ay qaadacday warkaas, waana ay diidday. Waxaan rabnaa marka inay qaadacaan oo la qaataan Balanballe, Dhabbad, Bangeelle, Laandheer, in allaaliya inta nawaaxiga Saaxo, Gaxandhaale, Dacdheer, wax allaaliya wixii Mareexaan degan yahay, waa inaad adinkuna ka bannaan baxdaan, aad diiddaan, aad qaadacdaan waxaas Xasan walaaqayo, dalkaiyo dadka lagu kala geynayo, lagu dhibaataynayo, sharaftii iyo karaamadii iyo jiritaankii Soomaaliyeed lagu burburinayo. Waa inaad diiddaan oo qaadacdaan. Soomaali weyn waa qaadacday, reer Galmudug waa qaadaceen, beelweynta Habargidir waa shirto shalaa ugu dambaysay. Shir jaraa'id bay qabteen, cuqaashii, caqligii, siyaasiyiintii waxba kama maqnayn. Go'aan biyaana ay soo saareen in Galmudug fadaro la soo qooshay oo najaas ah ama sun ah oo loogu talagalay lud iyo laf midna inaysan reebin in Galmudug la keeno, taas oo ah in dadka laysku laayo oo laysdhibaateeyo. Waxay qaadaceen si wada jir ah, wax la wada yaqaan, wax la wada leeyahay, si xalaal ah iyo xor ah ku dhacda ayaa Galmudug doorashadeedu noqon kartaa haddii doorasho Galmudug ka dhacaysa wey. Laakiin Xasan oo rabo inuu kursiga ku sii nagaado, dabka inuu ku afuufo dadka oo islaayaan, dadku ma ka caqli la'ya? Ma liitaa dadku? Yaa Xasan saaka ka caqli liita? Kursigii uu sharci darro ugu fadhiyaa, si sharci darraan inaan wax ku maamulo oo wax ku maamulo oo doorasho ku dhiso baan baadigoobayaa buu leeyahay. Ma shaqayn kartaa? Ilaahay baa idinku dhaashay. Bal asagoo horta gadaal ha isku raaco, bal asagu gadaal ha isku raaca. Kursiga xilligan waxa uu yahay oo ku fadhiyo maandaydkiisii waa dhammaaday. Hadda sharci darro, sharci darro maxaa ka soo baxa? Fidnaa ka soo baxda, dhibaataa ka soo baxda, holac iyo colaad baa ka soo baxa. Dadka waa diideen marka, reer Galmudug waa diideen. Mareexaanoo la damcay in la yidhi ayagaa waxaa laga yaabaa inay qaataan dhimbishaas dabka oo guryahooda iyo deegaanadooda ku gubaan, shalay diideen. Ciddii kaloo isku dayda oo tirada waa bannaanbaxaynaa, waxbaan samaynaynaa, waxaasaan waxaynaynaa, waannu ka xunnahay, waannu ka xunnahay idin la sheegi jiray baad ku soo baxaysaan. Tanu waa soo xidhantay. Adduunkana sidiisaba har mar baa licibka la kala qaataa ama dhibcaha la kala qoraa. Dhibicdii Mareexaan ee shalay wax lagu diidayey oo la qaadacsanaa shalaa adduunku qaata. Ninkii shalay bannaanbaxaa sameeyey baa halkaa ku guulayso, koobka ku qaaday. Caalamkay gashay, Xasan bay u tagtay, wuu ku jaawareeray, wuu ooyey, kor iyo hoos buu ilmeeyey, waa soo xidhanta. Haddaad tidhahda Xasan baa ilmada ka tirahayaa maanta, marka wax shaqaynaysa maaha. Dadka haddii dad jira ay raba inay is abaabulaan oo shirkii ama bannaanbixi shala dhacay la yidhaahdo mataqaanaa ha laga dabageeyo, ma shaqaynayso taas. Bahashaanu shalay ahayd waa xarootay, kiliibkan waa xarooday. Adduunkuna hadda waa taqaanaan goolasha caalamka. Markii qofku banooni dheelayo, goolka haddii la xareeyo, haddaad tidhahda hadhow gool kala goob, gool kala goob oo aad dhalin weydo, halkaas de goolkan waa lagaaga guulaystay. Goolkan baa guulaystay, shalay baa dhacay bannaanbixii shalay lagu kala guulaystay. Bannaanbax damboo dhaca waxba tari maayo. Intaasna reer tolkay ayaanu sheegayaa wixii ay ku jirto Inay kii shalay ka jawaabaan ama ay Xasan ku raaligeliyaan, iska raalli ahaada, waa lagu kala tegay baashaan. La kala aqoonan wax dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya waxaan ahayna ma shaqaynayso, waxay heshiis ku ahayn cid keeni karta ma leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.